Kuwaas oo dhammaantood ay maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho.
Maxkamadda dowladda Puntland baa maanta dil toogasho waxay ku xukuntay labadii dhalinyarada ahaa ayagoo isdab saaraya baraha bulshada soo geliyey, kuwaas oo waxa weye magaalada Boosaaso kasoo qabteen ciidamada.
Waa ragga wax iska raadsada akhlaaqda noocaasa ama dhaqanka noocaasa ruuxii sameeya, ka sameeyey iyo ka lagu sameeyey in la dilo nas bay leedahay.
Oo isku tagaya micnaha weliba waxay ku dhiiradeen inay muuqaalkii kalsooni darteed inay barihii bulshada faafiyaan muuqaalkii. Raggii waa lasoo qabtay, maxkamadda la saaray. Haddaba maxkamadda Boosaaso dil ku xukuntay, tii kala ku raacday. Raggaani waxaa laleeyahay isbuucyada soo socda dila lagu fulin doonaa. Wallah waan farxay. War dadkan qoomuluudka Soomaaliya waa buuxaan, qof wax ka qabta ma laha. Muqdisho waa buuxaan, gobolada waa buuxaan, Jabuuti waa joogaan, Hargeysa waa joogaan, mala maxkamaday. Puntland waa ku ammaana marka inay raggan dil ku xukunto. Qof qoomuluud ah faa'iidada uu kuu leeyahay ma ii sheegi kartaa? Wax faa'iidaya malahan. Ragga markada labay ahaayeen, labadaba dil toogashaa lagu xukumay, kii lagu sameynayay iyo kii sameynayo. Nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, ayaa xadiis saxiixa ku dhehe: qofkii aad ku aragtaan dhaqanka reer Luut, qoom Luut, qofka ku aragtaan dila, kan sameynayo iyo kan lagu sameynayo. Nabigeena noo sheegay. Ha marka xukunkooda waa dil. Dad waxaa ujeeda dhahaya oo doodka qabo dhahaya, war saar aqli ma, war raggaan yaa la dilin, war dilka lagu degdego, dad dhahaya ujeeda. Okay, ma waxaa beeninaysiin xadiiskii nabiga? Beeninaysiin? Qoomuluud xukunkiisu waa dil, wax kama sokeeyo. Ha maba jir wax kaloo lagu xukumi karo.
Maxkamadda dowladda Puntland baa maanta dil toogasho waxay ku xukuntay labadii dhalinyarada ahaa ayagoo isdab saaraya baraha bulshada soo geliyey, kuwaas oo waxa weye magaalada Boosaaso kasoo qabteen ciidamada dowladda ee Puntland, gaar ahaan kaamkii ay deganaayeen ee Boqolka Buush. Labada dhalinyarada marka hore waxay ahaayeen barakacyaal ka yimid koonfurta Soomaaliya, waxayna deganaayeen Boqolka Buush meesha la yirahdo magaalada Boosaaso. Cidii taqaan baa taqaanaa. Booliskan waxa weye gacanta kusoo dhigay, dil toogashaana maanta lagu xukumay. Xukunkaana maanta waxa weye wuxuu tusaale u yahay magaalada Hargeysa 43da qof oo leeyahay 3 bilood baa lagu xukuma, waxa weye inay Puntland ku daydaan, iyo 13-ka ayagana Burco. Ninkii maanta u lahaa yaanta dheed u lahaa xabsiga magaalada Burco waxaan ku booqdaa rag dumar ahaan isku bedelo iska qaba. War ma waxaasa la booqdaa? War sida Puntland kale waa inaa wada toogataan. Cadaaladda waa in Puntland laga bartaa. Waxa weeye dadka soo barakacay ka yimid koonfurta Soomaaliya iyo dadkii waxa ka yimid gobolada waqooyi ee Burco iyo Hargeysa waqtiga abaaraha ee Puntland usoo guuray ee dhaqan xumada la soo galay Puntland, shacabka iyo dowladda Puntland gacan bir iskaga qabanayaan. Qofkii dhaqan xumada lagu arkana dowladda Puntland madaxay ka tooganaysaa. Racfaan racfaan iyo maxkamad maxkamad iyo waxaa ma jidho. Marka adeer macaan Puntland kudayashay mudanta xukunka maantana Soomaali oo dhan baanu ku faraxday. Waa in xukumadaas oo kale ay kaga daydaan dadka Muqdisho jooga iyo Hargeysa iyo Burco ee khaniisada koolkoolin ay xabsiyaan ku booqana iyo 2 bilood lagu xukumayo. War waxaan oran lahaa Puntland maanta lagu daydo sidii waxa weye nimanka barakacyaasha koonfurta ka yimid oo dhaqan xumada Puntland la soo doontay laskaga qabtay loona toogtay.
Loola sheekaysto marka dhallinyaradan oo sharcad loo siiyo oo loo buunbuuniyo, aniga ma aqaano. Meeshas bool baa dhigaya, qofkii ku soo baxaana madaxweyne noqonaya. Ewelna markuu madaxweyne noqdo kadib waxuu sii qabanaya ma jirin. Sidaa darteed habeenkaasi viewguna 20,000 ka badan buu gaarayaa, lacagtuna dhowr milyan bay gaaraysaa oo libaaxyada waa la maqlayaa. Intaasaa la samayn jiray. Ninkii legendka ugu weynaa ee ugu horreeyay Daarood ee qabanqaabadan waxaan sameeyey ee dhalinyarada Hawiyaha iyo Daarood soo tababarna boob soo ma ahayn? Wuu fadhiyaa, diyaar weyn. Ciddan Cismaan Carabna wuu fadhiyaa, diyaar weyn. Wax diidan bahashaan ma jirtee. Share outkan iyo buuqan faraha badan la samaynayo oo GBda loo samaynayo ha la joojiyo. Meeshaad awood baa maraysa, awoodda maraysa yay yihiin waa kuumade, waa Dhulbahantihii, waa nimanka la yidhaahdo Majeerteenkii majoritygoodii, waa Mareexaan aysan qofna ka maqnayn. Waxa laga baqayo oo dadka loo dhegeysanayo, haddii kale waxay noqonaysaa qof kasta in layska dhegeysto oo iska sheekeeyo, yidhahdo annaga looma dhama. Murtimaal bay dhegeysanaya. Ilaah baa ku dhaari, Daaradka wax la yaabo, Murtimaal baa u sheekeynaya. Murtimaal haddii la yidhahda codna keeni ma karo, lacagna ma keeni kara, maxaa laga dhegeysanaya? Waa waxyaabaha la yaabo marka Daaradku la yaabo. Murtimaal baa u khudbaynaya, codka hala siiyo. Axmed Food Cabdi kulli hala dhegeysto. Axmed Food Cabdi waxay leeyihin hala dhegeysto, hala dhegeysto. Boqorkii baa hadlaaye. Muxuu boqor ku yahay? Murtimaal koonisa kuu keeni mayo, boolna codka kuma keeni karo, wax kaloo go'aan entertainment iyo hadalna kuma deeqsiin karo. Muxuu marka qofkan Daaradka hore wanaagsanba waxay maxay leeyihiin?
Agaafo waa naar naar weeye wallahi.
Haddayba Daaroodku Murtimaal qiimeynayaan, wallahi Daaroodku waa dadka Soomaali.
Innaa lilaahi, bal waxaa nagu dhacay eega.
Waa annagoo Hawiya dhaga weyne qiimayna, dhaga weyne annagoo dhahna waa dhaga weyne hal dhego.
Hortani waa adkaatay.
War hadalka halkaa iga
Maxaa tiri? War bal waa siida, wallaahi waa qorshe.
Nin waxaa soo qabataa ninka reesiya, ninka reer Gushe, Shabeel soo qabo.
Shabeel Carab soo qabto, war Shabeel Carab soo qabto, madaxweynaha la soo qabto, war Shabeel Carab soo qabta, lajinka weynaa soo qabta.
Soo qabta.
Xiji igu soo xiji, bal khudbad yar baan jeedinaya.
Nin boqor agaafka waan salaamaya. Nin horta nin dadka dad baa hadda arkaya dhahaya, moogtahay, Daaroodka WhatsApp buu aadayaa. Horta gabay waxaa ku jirta Cabdullaahi baa halkan ka degay. Daarood siduu beri ahaa loo dad qalatow. Daaroodka isma saara. Dad yar oo victima oo masaakiina. Hadda anigii Daahir dagaal ku adag baan wada galnay 3 bilood. Sumud team gangsi Maxamed Sibir. Maantana halkan aan fadhiyaa. Wax dhibaataa anu waan ogaatay ninkan wax dhibaataa noo waa xifaaftan challenge wey magarat. Marka doorashadii u dambeysay dhacday, ninka la yidhaahdo ii sheegay Maxamed Cali Irir Samaalo dhan baa watay. Haye, laakiin waa laga badiyey. Sababta ma taqaanaa? Coins musa haysan. Cod waa lagu siin karaa, haa, cod waa lagu siin karaa, wax dhibaataa mala dadku asxaab bay leeyihiin.
Lacag Lacag money.
Haa, doorashada codka iyo lacagta waxay ku fiican tahay, way ka adag tahay tan WhatsAppka iyo ta kale. Waxa weeye codka bas ah. Qofka cod waa la siin karaa, laakiin waxaa loo yaa Dir ka cod badan. Dir maalin kasta 5000 oo qof aa daawata, laakiin 1 milyan ma dhaafaan, xalad ma yeelanayso. Marka qofka la dooranayo waxaa loo baahan yahay inuu lacagna haysto, codna inuu haysto, si doorashada shuruudeeda u adkaadaan. Dadkan masaakiinta ah waxa weeye WhatsApp baan aadaynaa, waa minority, waa loo talinaya another, waa laga badan yahay, biyo kaa badan.
Waa Minority, ha.
Haa, iyo dad kaa badan way ku qaadaan. Aniga waxaan qabaa Ha, may wada kala adkaanayaan, wada kala adkaanayaan.
Daarood waa inay kala adkaadaan. Hadda Hawiye soo maqli maayaan. Qof Hawiye oo judhi dhihi kara, qof Hawiye ah oo go'aan aan soo saaray ka daba judhi kara ma jiro, ma joogaba TikTok.
Maya, waxaan kusoo gabagabeynaya hadalkaas intaas. Waxaan leeyahay, warniyo codka yaan lagaa badinin, ummadda Soomaaliyeed yaan lagaa badinin. Hadda mar kalaan kusoo celinaya, aniga hadda Daahirkan halka saaran 2 bil kama soo bil kama soo wareegin. Daahirow, wixii team gangs iyo wixii la dhex maray cid kasta og, ma garanaysaa? Haddana dadku waxa loo baahan yahay in, ma garanaysaa, cod raadsadaan. Codka markii lagu siiyo, batrool muxuu ku soo baxay? Soomaalida dhan baa cod siisa, haddana lacag baa la siiyey. Maxamed Cali muxuu kaga badiyey? Cod buu kaga, lacag buu kaga badiyey. Marka madaxweynuhuna doorashuu qabanayaa, qolka Salimbab caawa waa lasoo furayaa, halkaasina ay imaataan beel kastana waxa weeye Haa, beel kastana waxa weeye guddigeeda iyo waxa weeye oday dhaqameedkeeda inay keensato oo qofka musharaxeedana la diiwaangeliyo.
Qolka Salimbo imaanaynaa.
Doorashadana halkaas wixii buuqbuuqa iyo qof yaroo WhatsApp aadaya iyo dad yaroo minority oo cabsanaya, maxaa la baqaysaan? War ninka ragga waxaa loo baahan yahay waxa Soomaali dhex yaalla, waxa Daarood dhex yaalla, inuu sida libaaxii ka dhex qaato. Laakiin sida mukulaashi qol yar baan gelaya, hilibka waan la cararaya. Mukulaashi hilibka way la carartaa, soo mugid intay waxa balaqa soo qaato meelaha la gashaa. Waxaa looma baahnaniyo adoo sida libaaxa u noolaan karo laandheeraha inaad qol gasho ma loo baahna. Midda kale, arrin kale ku darayaa. Dad waxaa jira markay ayagu dan leeyihiin, ma garanaysaa, xoqda kaarka Daarood, Hawiyaa loo tegey, maxay baa loo tegey. War Hawiye waa dad Soomaaliyeed, Dirtu waa dad Soomaaliyeed. Maalin kasta anaga qolkeena niman Isaaqaa noogu yimaada, kaaliya codna siiya, ayagoo Isaaq kala tartamaya. Marka Isaaqaas ma Daarood bay hoosta ka galan? Waa maya.
Amay.
Waa la isku codaya. Marka
War waxaas waxaa ka waxaa horta maxay yihiin? Waa entertainment, soo maaha?
Intaa inaan waxaan u baahnaa.
Iga bax, iga bax.
Qaada qaboojiyo, qaada garaad, qaada garaad.
Waaya, horta niyo wallaahi maanta waa aad baan u qoslay. Agaafo waa iga qoslay, Ilaah baan ku dhaartay. Daaroodku waa dadka ugu dulqaadka badan buu yidhi, waa run. Ilaa yaro wallaahi ciladaa waanu aragnay, dad uun cararayo oo waxay ka cararayaan aadan arkaynin, oo hubkii gacmaha ku haysta, oo hadalkii waxa weeye afka u saarsaaran yahay, oo haddana cararaya. Ilaa yaro kelmaddaa wallaahi bilaahi tullaahi waad ku garheshay. Taa markaan ka gudbo, nimayow dhegaysta, hadallo isdhaafdhaaf oo meeshan ka baxayay baa dhagahayga ku maqlay hadda. Horta waxaad kala fahantaan waxa meeshan ka socda entertainmentiga iyo waxyaalaha realityga hala kala saaro. Waxaan meesha ka socda waa entertainment wey.
Warniyo Eegaaytee wali.
Maalinba guri bay War maxaa jira dee?
Muudgal, muudgal, kadheege, kadheege, muudgal. Okay, muudgal, haye, soco.
Haa, war bahashu maalinba meel bay ka shidan tahay. Maanta hadday gurigeenna ka shidan tahay oo waxa weeye lagu camiranayo, dee Agaafow iyo reerkiisaanu berri ka shidi doonaaye, xaggee u yaacaysaan? Waxay waa saabkan iyo waxanaad meesha maxaa jira? Yaa ina caydsanaya? Nin dhegaysta haddaba, doorashadan aniga ninka Daarood Ismaaciil ugu madaxa adag baana.
Doorashadan sidii ay u dhici jirtay uunbay ku dhacaysaa. Weli lama sheegin qaboojiyahawd wiil intuu soo hor fadhiistay walaalla ka gar helay. In adeerow, haddaadan adigu hadli karin oo aad afgarooc tahay oo waxa weeye xarakadii lagaaga horaynayo oo meesha lagaa soo gelaya aadan garanaynin, dee ha dhuumanine. Nimankan diyaarka u ah ee waxaan fahansan uga baydh. Xaggaad WhatsAppka yaa inoo degan? Waad ina ceebaynaysaan hadda. War ma challenge-gii Soomaali Maxamed maalinba gurigii laga shidi jiray baan hadda luuq la galnaa? May la geli mayno. Xalaal maalin cad baa la quutaa. Halkaasaynu dhigaynaa. Agaafow iyo xulafay. Agaafow waa kan hadda Siciid Darwiish buu wataa, ma duushaabuu wataa. Mise waxaad leedihiin qaboojiye iyo ma duushaaba waxay u tageen Daahir Cali Sowo, cod bay u doonteen. Codka inaadeer meeshuu jiro waa la aadaya.